Oo sirdoonka Somaliland ka shaqeeyey. Anigu halkanaan ka sheegay. Waxaan dhahay qof kasta oo gadabuursiya oo aqli leh oo wax diidi kara oo karti leh waddanka waa laga soo masaafuriyaa. Now baa lagu soo masaafuriyaa. Maanta soo inamaa ku xidhay soo inamaa Awdal State taageersan soo lama odhan.
Soo gaabi.
Inamaa Boore ma joogo Awdal State taageersan soo lama odhan. Waa la yara xidhi, marka la xidhana lacag baa la bixini.
Soo gaabi.
Waxaa la dhahaa inamadan waxa bartaan, maxay inamadan barteen baa la dhahayaa. Waxay ka soo baxeen jaamacadda Camuud, maxay barteen? Inankaas afarta labadaa inan dhaqaalahay barteen. Kow, labadaa inanna chemistry iyo physicska. Laba, master ha ka soo diyaariyeen Maleeshiya ama London baa ka soo diyaariyeen master. Dalkoogana ha ku soo noqdaan. Suldaankaa loo soo maraa, anigoo nin reer Dudubayna Barkhad Geedaa ina Cilmi Kabaal lay soo maraa, ina Cilmi Kabaal baa guriga imanaya. Salaamu calaykum hooyaday. Wacalaykum assalaam.
Hadalka inoo soo gaagaabi.
Aabbahay.
Hadalka inoo soo
Dee sug, dee waaba kuu sheegaya, sug. Aabbahay oo nool oo kale. Allah u naxariisto. Waxaa lagu dhahaa salaamu calaykum adeer. Wacalaykum assalaam adeer. Waa la soo fadhiisanaya, waa la yeedhayaa. Nin wax bartaa tahay, Cabdikariino, nin wanaagsan baa tahay. Maanta master degree waa inaad soo samayso. Wakaa inadeerkaa. Wakaasaa layley inadeerkaa waa suldaankii reer Dudub ina Cilmi Kaba. Wax wanaagsan buu kula rabaa. Dabaajiirtan iyo suuqan iyo dhalinyartan iyo Awdal State iyo waxaan werwareegaya ka bax. Shaqadaada fahan. Noloshaada waa inaad taqaanaa. Cilmi baad soo baratay, nin digrii baad tahay, physics iyo chemistry baad baratay, ee baad ku baastay, mutacallim baad tahay. Waqtigii waxaan laga shaqaynayay ma joogtid. Baasaboor baa lagaaga soo saarayaa Jabuuti, lacagtaa lagaa bixinayaa, fiisaha laguu soo diyaarinayaa. Waa inaad London ka degtaa, halkaad ka barataa physicska. Professor aad noqotaad shaqaysataa. Aabbahay baa sidaa dee dhegaysaan ku dhamme, suldaankii reer Dudub baa sidaa igu leh.
Okay, dhegeyso.
Aabbahay baa sidaa igu leh. Walaalkay baa sidaa igu leh. Hooyaday baa sidaa igu leh. Ilmaabtiyaaladay baa sidaa igu dhahaya. Qof bini'aan miyaan ahay? Waan gubanaa markaa. Maskaxdaydu crisis bay samaynaysaa. Waan isku buuqayaa. Maxaan qaadanayaa? One option now. Waxaan dhahaa I'm fucking sorry, waana lagu xidhay. Cid ku mudaharaaday male. Okay, dhib male. Okay baan dhahaa. Waan imanayaa, Boorama baan ka soo baxayaa. Maraykan baan imanayaa. Jaamacaddaan galayaa. Master baan diyaarinayaa. Jaamacadda kalaan galayaa. PhD baan samaynayaa. Waxaan ka noqonayaa professor Maraykanka. Maxaa noqonayaa laakiinse markaa wixii intaa ka dambeeya ma taqaannaa? Xaasid baan noqonayaa gadabuursiga xaasidiintiisa. Maxaa qofka gadabuursiga xaasid ugu wacan ma taqaannaa?
Waar bal waaye Beyle Beyle nagu caajisay Beyle.
Okay, sugada.
Maxaa qofka gadabuursiga xaasid ugu wacan ma taqaannaa?
Awow yarkaas walaal.
Maxaa qofka gadabuursiga qisadaa qiso ka fiican ay niga sheekaynayaa.
Awow yarkaas sacad.
Nimankan
War ma
Okay,
argagixisada la yidhaahdo.
adigu nin gudub adigu waxaa
Dee
awow
tahay Gudub
dhegeyso, waraa
awow yarkaadi.
Cismaano khayr lagu gebiyo nin adag baa tahay, bal
dhegeyso, waraa Ciltiri dhegeyso, waraa
Awow yarkaadi.
awowga sii daa.
Ciltiri dhegeyso, waraa Ciltiri dhegeyso. Nimankan argagixisada horta dhegeyso Ciltiro.
Shuurada u sii daayna adigu nin Gudub Cismaanaad oo dagaalamay.
Nimankan argagixisada maxaa soo saaray ma taqaannaa? Nimankan argagixisada waxaa soo saaray niman wadaadee haayeen. Masar waad joogtay, waad joogtaa, waa taqaanaa qisada. Maxaa soo saaray nimankan argagixisada? Waxaa soo saaray ee qadiyadda argagixisadana maxaa soo saaray? Niman dhalinyaray haayeen oo Masar ku mudaharaaday oo cilmi bartay, waa la xidhxidhay. Markii la xidhxidhay dadkii reer Masar baa u mudaharaadi waayey.
Aad iyo aad.
Maxay qaateen? Aragti odhanaysa dadka Masaarida laftoodu waa dad xun, waa murtadiin. Halkaasay ka timida meesha xun. Marka qofka gadabuursigaa la xidho ee cid ka daba timaada uu waayo, gadabuursinimadu qalbiga ka nacaa, xasid buu noqdaa. Hadhow talo reerkiisoo keliya u shaqaystaa. Maxaa brofesoradeenna keenay? Maxaa aqoon-yahankeenna keena wakhti dambe ma taqaannaa tuuleyda uu yimaado retire markuu noqdo yimaado aqoon-yahanka gadabuursi gobolka Awdal. Qofka gadabuursi markuu retire noqdo ayuu hadlaa, dalku yimaada.
Okay,
Maxaa keena ma taqaannaa?
okay,
Waxaa keena markuu dhalinyar tahay oo firfircoonaa waa la eriyey, dhulkaa laga eriyey, walaalkiibaa eriyo doqona oo nacasaa eriyey. Fuck off.
okay.
I'm fucking serious.
Su'aal kale ku weydiinaya. Su'aal kale ku weydiinaya.
Maxaad su'aal ii weydiin? Maan ku dhalay anigu? Habe ii weydiin aniga su'aal, nin iga aqoon badan.
Su'aal kale ku
Adeer waan isyeelyeelaysa aniga.
Fahiye fahiye
Maxaad su'aal ii weydiin?
Faahiyo aad iyo aad.
Waad isyeelyeelaysaaye. Waad ogtahay waxa jire, waad ogtahay dhibta taala gobolke,
Waree su'aal weydiinay waar Beyle bal u sii daa.
Waxaa jira aan oga aan ogaado.
waad ogtahay waxa Somaliland yaallay, waad iiga cilmi badan tahay, waad iska indhatiraysaaye. Maxaad su'aale ii weydiinaysaa anigu? Ma weli laguu soo diraanahay?
Okay, okay, inaad dhegeyso, dhegeyso,
Waad su'aal ii weydiin aniga, ha ii weydiin aniga.
Hadalka maad
Beyle Beyle sii hadal
dhegeyso.
siisaana Faahiyo.
Beylena aha.
Mid kale dhegeyso, mid kale jirta ayow, midda kale jirta ku sheegay waxa weeyaan wax badan baad horta ka hadashay, adna waxbaad ogtahay, anna waxbaan ogahay. Waxaanan iska indhitirayn baa jira oo aan og ahay oo aan kula qeybsan ahay oo waxaan ku ma taqaannaa inaan aanu marnaba kugu diidaynin. Waxaad ka hadasho, waxaad tiri gobolka in Awdal baad tiri waana la soo 91-kii waana la qabsaday. Markiina la qabsadayna waxaan ku mataqaana waxbaana loo yeedhiyey. Markii waxna loo yeedhiyeyna waxaan ku mataqaana ilaa hal
May waxba nalooma yeedhin, kuma odhan waxbaa naloo yeedhiyey. Kii ina dilay baan maamul u samaynay baan ku dhahay.
Okay.
Kii ina dilay baynu dhisnay.
Faahiye waa faahiye meel kale
Okay, dhegeyso.
Kii ina dilay baynu dherginay. Kii ina dilay baynu Hargeysa u dhisnay. Kii ina dilay baan Berbere u dhisnay. Kii ina dilay baan dimuqraadiyad u samayno.
Waarniyo aniga igu waalan Awoowo hadlaya dee la hadal dee faahiyuhu sugdhe
Ninkii shalay ninkii shalay toole ninkii shalay toole wixii doone u ogaa buu adeerkay Daahir Riyaale dimuqraadiyad u sameeyo, doorashooyin u sameeyo, adduunyada baray niyow. Dowlad baa laga
Okay, dhegeyso, inaad dhegeyso, ma waxaan kulahay mataqaanaa, mar haddaad aaminsan tahay tan oo fikirkan aad aaminsan tahay oo aad leedahay waa lay qabsaday, oo markii lay qabsadayna dowlad baa weliba kuwii qabsaday u dhisay, oo halka adeerkaabaa shalay haystay, Daahir Yaalaa joogay oo haystay oo siyaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqaynayay oo madax ka ahaa, aqoon-yahan baa joogay. Dhegeyso, maxay adigu intan aad dareensan tahay? Anigu ma aaminsanin ila ina la qabsaday ee ummad la qabsaday oo la abayuusay oo haddana dowladdii soo dhisay oo adeerkaa weliba hoggaan ku soo ahaa, muxuu uga hadli waayey? Ma cabiid buu ahaa ummadda shaqeyn mise midda kale ma ummad la qabsaday oo la cabiidsaday oo la adoonsaday baa madaxweyne ka noqota oo 8 sano ku doobisa Somaliland? Bal tan labada iswaafaji, labadaas hadal iswaafaji iska hor imanaya.
Waar waan salaamaya faahiyo, waan degaya kulley.
Okay, waan Siinayaa Bailey. Daahir Rayaale, eeg, Daahir Rayaale ninka la yidhaahdo, for example, waraysi buu bixiyey. Waraysigaasi waa afar qaybood. Been kamuu sheeginoo runtuu caddeeyey. Wuxuu yidhi Gadabuursi aniga madaxweyne ku-xigeenigamay dhigine, nin dadka kale yaqaanay baan ahaa oo gobolka ka shaqayn jiray oo deegaanka oo dhan ka shaqayn jiray oo sirdoonkii Soomaaliya qabiil kastaba aqaanay, anaa iskay u ololeeyey buu yidhi. Iis gacmaha madmadow Daahir Rayaale laftiisa waa aabbaha nasiibka, nasiib buu ku soo baxay, madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Doorashooyin baa la bilaabay, ururaa la furay. Ururada inay Cigaaliya isaga waqtigiisiiba ahayd.
Ina Cali baa ka horreeyey walaal madaxweyne.
Dee horta iyara dhegaysatay. Dee horta Daahir Rayaalaan rabaa inaan ninkan wax ka sax. Waa la doortay, uu soo baxay.
Anaga qisadaas ahayd.
Xisbigii la odhan jiray Udub oo jira, eeg, xisbigii Udub oo jira buu ina Cigaal dhintay. Allah u naxariistay Maxamed Xaan Jibraan Cigaal. Madaxweynuu Daahir Rayaale noqday. Okay, Daahir Rayaale markuu madaxweyne noqday oo kursigii ku fadhiistay, de wuxuu ku qasban yahay wuxuu doonaba inuu sameeyo markaa naftiisa uu xil madaxweynenimo inuu ku guulaysto. Oo Daahir Rayaale markii koowaadee la doortay, haddii xitaa laga heli lahaa ma dhiibeen, wuu diidi lahaa, wuxuu dhihi lahaa anaa doortay. Hadhowna Isaaq unbaa eedda la saari lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninka hadda xilka qaban lahaa ba Isaaqii durba kaga dhegeen markuu ina Cigaal dhintay. Hadduu xitaa teeramkii koowaad mar kastaba Daahir Rayaale qaadanaya xilka. Hadduu xitaa Siiraan kaga guulaysan lahaa, Daahir Rayaalaa qaadan lahaa. Isaaqana lagama yeelin. 30 sano ay Somalilantu jirtay, hal ninoo Gadabuursi oo xisbi furtay kuma jira Somaliland. Xitaa ina Rayaal xisbiga isagu ma furin ee madaxweyne ku-xigeen buu ahaa markii xisbiga la furay. Ina Cigaal baana ahaa guddoomiyaha xisbiga. Daahir Rayaale markii uu ina Cigaal dhintuunbuu guddoomiyaha noqday. Markii ugu horreysay Somaliland xisbi uu Gadabuursi furay waa Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatarna nasiibka bisaduhuu leeyaho Maxamed Casuu ka dhashay. Waayo Maxamed Casihii Axmed Ismaaciil Samatar codka uga raadin lahaa Makaahiil, Makaahiilunbay ku maqan yihiin oo eegayaan Makaahiil muxuu cunay unbay leeyihiin, saxni Makaahiilunbay saa u raadiyaan. Habar Cafaanu bay sidaa haddana u sii eegayaan, Habar Cafaan maxay sii leeftay uunbay leeyihiin. Halkay ka odhan lahaayeen Maxamed Casow maanta this is our time, oy Gadabuursiga salaadiinta Maxamed Case intay shiraan loo diri lahaa, salaadiinta Maxamed Case intay shiraan loo diri lahaa salaadiinta Habar Cafaan, oo la dhihi lahaa salaadiintii Habar Cafaan ay shir ku dhawaaqi lahayd, Maxamed Case shir qaban lahayd, oo ay dhihi lahaayeen salaadiinta Maxamed Case maanta shir bay ku dhawaaqeen, waxay la shirayaan beesha Makaahil, ay beesha Makaahil la garnaqsan lahaayeen, ay odhan lahaayeen Makaahiloo tolmanaay, haa, ma wada dhalanay caawa, haa, kitaabkan iigu dhaarta, eg kitaabkan ku dhaarta, oo salaadiintii Makaahilo halkan fadhido kitaab lagu dhaariya. Baleeg Maxamed Xasan waxaa ka maqan odayaashooda halkay ka dhihi lahaayeen. Eeg shaqada Maxamed Xasan u taalaan inii sheegayaa, shaqada u taalla waxa weyn Maxamed Xasan horta iyara sug walaal, shaqada inaad iyara sug, horta inaad iyara sugto, xaqiiq baan ka hadlaya, wallaahi anu xaqiiq baan kala hadlaya. War anu kuma necbiyo, waxbaan kula rabaa, ay dhegaysanay, waan ku saxayaa.
War waxba hay'adda soo gaabiyo.
Inaad iyara sug, inaad hadalkan kuu soo dhammeeyo. Maxamed Case salaadiintiisu salaadiinta Habar Awal kama liidato. Salaadiinta Habar Awal markay Muuse Bixi codka u raadinayeen, siday ugu raadiyeen?
Waa inay sameeyaan salaadiinta Maxamed Xasan intay shir qabtaan ay Makaahil u yeedhaan marka hore koobaad. Makaahilow, maxaa tihin ilmahayo? Makaahil baana makaahil ka tihin Makadoor annagu ayaanu nahay, bal annaguna dee walaal waxaa tahay nin Maxamed Makaahila Makadoora, Maxamed Makadoor baa tahay. Maxaynu isku nan walaano? Kitaabkan noogu dhaartay inaan walaalanaa, walaalnimadiinni shik baa naga gale. Way u dhaaranayaan. Waxaanu u baahannahay maanta Axmed Ismaaciil Samatar inaad ku daba fayshaan oo inankiinan Saajin la yidhaahdana aad reebtaan, inankiina la yidhaahdo Maxamedee Waddani ku jireen aad reebtaan. Horta taa halka noo dhiga, noogu yeedha culimadiinna, noogu yeedha ganacsadihiinna, noogu yeedha dhalinyartiinna. Waxaan rabnaa heshiis inaynu kala saxeexanno. Dalka markaan qabanno waxaannu siinayno reer ahaan haddaan kala qoranaynaa. Habar Cafaan sidaas kadaalik.
War hadda Faahiyo waaban degayaa laba erey.
Laakiinse intay Halkay sidaa ka samayn lahaayeen TikTok intay ku yimaadaanba waxay ku dhahayaan Maxamed Case makaahilka Etoobiyay degaan, Etoobiya, Etoobiyay degaan.
Haddaba Faahiyo laba erey Hiidkaan ku yar gaarsiiyey.
Annaga waa Somalilandaan jecelnahay, Somalilandaan jecelnahay ku dhahayaan. Dee aan ku sii gaarsiiye maaha.
Faahiyo hiidkaan ku yar gaarsiiyey kadeg kadeg aan ku yar gaarsiiyey.
Anigu Anigu waktigii anigu maanta haddaan Maxamed Xase ahaan lahaa, Makaahiilna shir baan u qaban lahaa, Habar Cafaanna shir, Gadabuursina shir, nin waliba waan ka saxeexi lahaa, ganacsadahoogaan ka saxeexi lahaa, codka Gadabuursi baan meel iskugu soo ridi lahaa, codka Gadabuursi baan meel iskugu keeni lahaa, brother, si aan u guulaysto.
Waa Haddaba hiidkaan ku yar gaarsiiyey. Inaad ka degtay hadda Haaye Ka deg haddaba.
Adigu laakiinse maanta awowow awowow, eeg awowow, sidaan kuu doortaa adoo hadda aniga i daawanayo, aniga igu maqan inaadeer
Haddaba anaan laba erey ku Ila Allah Maxamed rasuulullah. War maya, eeg, xitaa labada minidun baa dadka loo ogolaadaa. Caawo dhan baad sidaa iyo sidaa i jiiraysa, haddana haddaan erey yidhaahdo yimina ogolid, haddana waad soo gelaysaa. Eeg imika waxaad ka hadashay, eeg inaadeer, waxaad ka hadashay Somaliland iyo SNM baa ina haysata. Eeg adigunbaa inaadeer SNM na la soo galay oo Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Talwaa baa loo bixiyey ama Cabdiraxmaan Laba Tolle. SNM adigoo wata ayay gobolka Awdal la soo gashay.
Isaaq Isaaq waxaa ma ogola, Isaaq waxaa ma ogola. Isaaq Cabdiraxmaan waxa u yaqaanaa nebi, la soco, way jecel yihiin.
Dee joog Raayo Sugdeeniyo.
Cabdiraxmaan oo calaha haddaad caydo Isaaq way ku eriyayaan, ka fiirsa hadalka.
Dee dhegeysaha. Waa dhegeysanaysaa qaaday wax kale.
Adigu Jibriil Yoonis ku xumee baad isleedahay, laakiinse Isaaqu Cabdiraxmaan waxay u yaqaanaan ninka kale Gadabuursiga ninka ka dee mayana Dee maya, waan kaa saxayaa.
Isma lihid. Inaad intaad tidhi baan ku odhanayaa i xamildii caawa dhan soo wax lahaa.
Cabdiraxmaan oo Cali ha caayi, waa Isaaqaa shaqada kaa eri. Wallaahi Boorama Isaaq way kugu xidhayaan haddaad Cabdiraxmaan oo Cali cayd. Cabdiraxmaan oo Cali ha ka caayin, waan kuu baqayaa. Aniga i cay, aniga labada i cay, aniga labada i cay, Daahir Rayaale labada cay, Daahir Rayaale labada Daahir Rayaale cay.
Maba caayinba maya, waa mujaahid, waar waa mujaahide, sugdee walaal. Eeg SNM tan aad ka yaabantayd ku cabaadayso in adeer ninkii eeg reerkii lagu leynayey faqash bay la socdeen. Muuse Rabiilo good buu ahaa. Dhibaatada ugu badanna annagay nagu dhacday, ismana dhex degtaan, xuduuddaan ugu xigaa, barooranna maayo qaylin maalin qura aniga oo reerkaa wataa lama arag. Xabad baa naga dhaxaysa. Haddaanu wax wada samaysanana waxaanu wada samaysanay, haddaan waxayga ka waayo waan rogaya. Eeg lamana qaylqayliyo, hadda dhegeyso, mana barooranayo. Eeg taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Daahir siduu ku yimid Cabdiraxmaan Aw Cali baa wuxuu la shaqaynayey SNM, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Cabdiraxmaan Aw Cali inta uu ina Cigaalu galay buu dhirbaaxay.
Waa been waxaas, waxba kama jireen, waa huwaa waxaas.
Dhegeysa dee, hadda taadaad ku cayuuqne.
War waxaasi waa huwaa.
Haddaba dee haaye sugti Faayo
War waxaa Gadabuursigaas ku sheekeeye Saylici muxuu dharbaaxi waayey?
Faayo markaa mayna kaa degnaa markaa.
Haye, wada iska wada, haye inaadeer.
Dee haa, xitaa dhego wax iska gashada haddaanad aanad qaadi karayn dee walaal.
Dee been inaadeer, adigu run baan kaala hadlaya, adiguna huhaa baad wadaa moogta.
Mana been ka hadlaya. Mana been
Wallaahi huhaa baad wadaa wallahi.
Eeg salaadiintiina noo keena baa tidhe. Suldaanka keliya tee intuu Boorama dhex istaago wuxuu doonay idhaahda, weliba dangada buursi ka hadla, ani kayga soo maaha.
War aniga imaad fahmin ilaa hadda.
Halka waar imaad fahmin maaha aad igu soo halqabtay.
War waxaan ku dhahay salaadiinta Maxamed Case sidii loo dooran lahaa ina Samatara ka shaqeeyaan.
Waar
War ma ceebbaa mise waa farsamaan ku siiyey?
Waar u kaadi dee, u kaadiina Samatar weli maba soo bixine, waxa weeyaan waa urure.
Dee farsamaan ku siiyey.
Aniga ka shaqeeya.
War sida ururka ugu soo bixi lahaa farsamaan ku siiyey.
Waar u kaadiniyo ururkaniyo eeg farsamadiisa waa wataa ina Samatare. Nasiibkii bisaduu leeyahay baa tiri.
Wareer waad salaamaya hadalka iska wata markaa khayr baad ii rajaynaya.
Eeg eeg hadalkaa ugu leedahay haddaanad rabin in laguu jawaabo faaye dee inaad iska wado iska dhuranoo waxaa doonta dheh.
Joog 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 Beylow, adaa ku xigay inaad Beylow. Beylow. Ninkaa Isaaqayna kala saaray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Laakiin maya Waxaan kuu sheegayaa
Haye.
Inaad faahiya ninkan hadalka u daa, ha dhamaysto.
Suldaanka
War waxaad doonta dhe awoowey, inaad annagana hadalkana sii. Faahiyo naga daadii inaad.
Dee inaad raayas qabta saddex ninoo makaahiilad ku saarantiine waxaad
War hooyadii baa la wasaa makaahilkanaad sheegaysa inaad wada hadalkaaga. Anagu makaahil maba naqaane.
Inaadeer isqabta dee Inaanka qabta weyn adeerkiine.
War annagu makaahil lama naqaana adeere wadaniyo.
Dee isqabta inaadeer oo waxa weeye hadalka eeg ragga waa la siiyaa, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa Somali SNM-na adunbaa ila soo galay, Somalilandna adigaa weligaa ka telinaya wax ku haystay. Waxa weeye dadkan aad leedahay mar dambe yimaadeenna inaadeer weli waaba ururoo mabay soo bixin, haddaba fahmaysaa? Laakiin aniga ujeedadeedu waxa weeye eeg adigunbaa hasha geela cuntay abaada, marna reerkiibaa digada iyo dambaska ka dhigaysaa in kelmad lagu idhaahdana ma ogoli. Eeg Gadabuursi oo dhan baa inaadeer iska waa Daahir yaa Shamis hawshooda, laakiin reerku siduu ku midoobi karaa baan ku haddaad maalinba calan yar intaad soo qaadato aad aniga ila hor timaado ama aad cid kale la hor tegto inaadeer kuu shaqayn maayo. Laakiin haddaad doonayso
War anigu qurbahan joogaa, ya igu gorgorton, adiguna gudaha tagow.
adiga maaha War adiga sawdiga Reer ku abtirsanayay.
Reerkiina gudaha. War yaa Ilaahay yaqaana.
miyaana reer ku abtirsanayn?
War yaa Ilaahay yaqaana.
Reerkiina halkan hawada reerkiina wax
War adigu maxaad awowa rabtaa? War awowa adiga maxaan kaala shaqeeyaa in kaa caawiyaa inaadeer maxaan rabtaa?
Aniga De inaad reegan u eg gobolka Awdal dhulka ugu badan baa deganahay.
Ii sheeg. Reerkiinu War dhulka ugu badan mahe, 99% adaa dhul kale dhulka qaado, 9% faankayga daa. Ku jeer baan kaala hadlay. War 99% adigu dhulka qaado, adaa dhulka Awdal oo dhan adaabalaba. Aniga maxaad iga rabtaa oon kaa caawiyaa oon kaala shaqeeyaa inaadeer?
Inaad eeg sidaad egle sidaad doontaa ha u dhigina, waan kaftamayna, waad hadashay, aniguna hadla dee.
Dee anigu kaftan kama hadlayo, waayo waxaan ku kaftama anigu ma hayo maanta inaadeer. Ku jeer baan kaala hadlay. Anigu waxaan kaftami karaa haddaynu maamul yeelano.
Haddaba inaadeer dhulka Xeebaha xeebaha aan deganahay.
Eeg, anigu hal mar un baan kaftami karaa. Eeg, haddaan ka dhul waxaan ku dhaha haddaan maamul yeelano waynu kaftamaynaa.
Inaadeer sawdigan waa bisad iyo Maxamed Casaa nuucana iyo eeg reerkii Maxamed Casadaa sawdiga ku tasbiixsanaya magacii reerka.
Dee waan kuu sheego, waxaan ku dhahay Maxamed Case qadiyadiisa haygala hadlin baan ku dhahay kun jeer inaadeer.
Kelmad adigu Inaadeer miyaad
Aday eedaynaya, anu kuma eedaynaya ilaa hadda moogta, anu kumaan eedayn.
Yaa alla
Maxamed Casa waxaan haystaa baleeg, anigu kumaan odhan Maxamed Casa waa inuu nala tashadaa inuu ina Samatar madaxweyne ka dhigo. Adoo Somaliland kuma lihi.
War heega.
Laakiinse trik baan ku siiyey, waxaan ku dhahay adigu dadka ururi baan ku dhahay, farsamaan ku siiyey.
Inaadeer ima siin kartida, waxaan idii siin karayn calan baad rabtaa inaad dhulkan deganaad la timaado, ana afkan ka buura kaa gelinaya. Muhiimku waa intaa.
Dee adigu waad Adigu waad faanaysaa ina yaroo, adigu waxaad tahay awowow ina yaroo faanaya oo wax mataraad noqonaysaa markaa walaal.
Halkaad ka talisay la tag calanka.
Faahiyo.
Waad faanaysaa.
Inaadeer imaan ogolayn hadalka quruxdiisii ma ogolin.
Inaadeer faahiyo ikaadi.
Dee ma ogolid maaha inaadeer, waad faanaysaa adigu.
Kaftanna iima ogolin.
Eeg, faan baad wadaa awow, aniguna inaadeer faan ma raba.
Wallaahi ma faanayo inaan faanayn baa wallaahi.
Awow Awow, anigu waan ku fahansanahay. Waxaad rabtaa aniga inaan Maxamed Case wax ka sheego oon Bahabar Muuse wax ka sheego oon Maxamed Case wax ka sheegaad rabtaa, ood hadhowna soo fadhiisato berritoola TikTok oo tidhaahdo Faahiya Awdal State inuuna taageerin, waayo waa nin qabiiliya, waa nin waa nin Maxamed Case caayaad
Maba taagna dee. War waxaadaa lagu idhaahdaaye.
Hadalka maad siinaysaa.
rabtaa. Anna waan kaa horreeyaa, ima khiyaami kartid, nin la khiyaamo mihi inaadeer.
Caaya ma cidda War halkaa muhiimaddu
Inaad reedhe hadalka maad
Maxamed Case macayin anigu, macayin anigu Maxamed Case waan kula teliyey.
maaha. Dee ma muhiimaddu eeg halkaa maaha in adeer kuba tufba Maxamed Case.
Oo sawdigan Oo sawdigan edebdarra aad ka qabta, edebdarra igula kaba buudhan afka kaa gelin.
Laakiin waa isfahmayna.
Aniguna waxaan ku uri war qadiyadan Awdal State
Wareedhe dhegeyso. Wareedhe Faahiyo.
War waan salaamay.
Maxamed Casaa wato Jaamac la yidhaahdo oo in adeerkaaya isaga u tago, waxaad ku tidhaahdaa eeg eeg, anigu waxaan kaa eeg, adigu waxaad tahay nin qabiiliya laangaabaanad noqonaysaa marka laba
In adeer
Inaad dhegeysta.
labadeeda soo bardhigo. Laakiinse anigu waxaan noqonayaa nin qabiiliya oo laandheeraa, sabab aniguna qalbiga iyo shakhsiyadayda laandheeranimo u dhalatay, adigana shakhsiyadaada gunnimo iyo laangaabnimo u dhalatay.
Eeg maya. Eeg waxna waad sheegaysaa.
Ragga salaamay.
Waxna horta bahalkan
Adigu intaad baxdo eeg awowow, adigu intaad baxdo eeg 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 awowow, intaad baxdo inaadeer, eeg awowow, intaad qolka ka baxdo
eeg waxna waad sheegaysaa, hadalna ma xamili karaysid.
Wareedha Faahiyo, inaad
qolka Jaamac beritoole u soo gasho, eeg horta dhegeyso inaadeerkaa, eeg war bal yara joog, yara joog, safiirko sariifkow yara joog.
Iska wada
Awowow intaad baxdo anu nin laandheeraa waxaan kuu arkaa awowow, nin laandheeraa waxaan kuu arkaa oo geesiya oo qadiyadiisu dhab ka tahay.
Ha hadalka xamil dee nin baa tahay.
Waxaan kuu arkayaa marka aad baxdo eed qolka Jaamac tegto eed Jaamac ku tidhaahdo nin reer Maxamed aad tahay.
War Jaamac adaaban kula heshiisay, Jaamac heshiis lama yihibe.
Dee mayana Mayana qadiyadaad kala hadashaan ka wada anigu heshiiska waxba igama gelin, lacag ma karaysataan, qadiyadaan ka hadlayaa.
Fahan adigu. Jaamac wallahina heshiis War maya, Jaamac heshiis lama yihibe, adaaba kuu dhaartay.
War mayana war waxaan qore war qadiyad baa labadani.
Adigu waxaad samaysaa.
War eeg inaad iran isfahanno.
Somaliland iska ereriyeen mar reerka afka ku dhufina ka daa.
Eeg, inaadeer dhegeyso. Inaadeer dhegeyso, anigu Awdal State baan taageeraa, nin makaahiilaan ahay, ciidinana Awdal State ka soo jeedaaye. What is the difference of between me and you? Inaadeer, maxaad u haysataa markaa? Maxaad iga rabtaa?
Maxaad isku haysaa labadiin? Maxaad isku haysaa faayo bala dhex gale.
Maya, anu eeg, waxaan kaa rabaa inaad eeg wadila eeg reerkii baad hadal qaado, eeg danbay waxbaynu inu maxaad iga rabtaa? Waa maxay qolkaaga meel lagu maxaad u furatay qolka in lagu sheekaysto? Sheekadii baynu wadnaaye.
Dee Awow, qaabkan aad u hadlaysa ninkan ugu hadalay maad maroorinaysaa adigu, awow?
Haddaad inaad rabtay inaynu ka sheekayno.
Dee awowo, aniga waxaad iga rabtaa inaan Maxamed Case wax ka sheego.
Qaabkan aad u hadlayso ugu hadalka ninkan.
Inaadeer, aniguna diyaar uma ihi inaan Maxamed Case wax ka sheego. Waa inaan isfahanaa, waad iga khaldan tahay.
Qaabkan u hadlayso uma hadalniyo.
Kiis close markaa inaga xidhsan.
Inaan waad iga anigu ma rabo inaan Maxamed Case wax ka sheego, waa kuu sheegay.
Makaahilo iskugu tagina. Makaahilo ninka iskugu tagina.
Qadiyadda Awdal State inama Maxamed Case taageera.
Maya,
Ku tegaysaana sidan u gobonimo maaha dee, bilaa caleyk.
Inaadeer, awowoy, qaabkan aad u hadlayso umuu hadal faahiye.
Hadalka ka hadhina haddii kale.
Qaabkan aad u hadlayso umuu hadal, awowo faahiye. Nidaam baynu u hadlayna, adna reer baa taagan tahay.
Hooyadaasi wariyaa wax ma kuu sheegaa shuurow?
Afkaagana waxaad ku dhufato tiri makaahilow ha iskugu kay teginaa tiri.
Shuurow, wax ma kuu sheegaa? Aduu aamus dadka wada hadlayeen waaru kaadi kaadi aduu inaad kaadi adigu kumaba taagnin.
Xageed u socdo hay reer baa afka dadka doonaysa inaad u geliso.
Waar shuuray adigu shuuraa tee ragga waxba kama taqaanida, beylaa ku dhaamee iska fadhi aduu.
Awow, qaabkaad u socotaa adigu? Inaadeer, nidaam baan isweydiinaynay, ninka ha maroorinin ee nidaamkaanu kala hadlayno Reer baad kala hadlaysaa.
Mana adiga Faahiya siduu hadlaa fiican.
Ayo, wareedhe.
Waryaa.
Warni wareer maamulka waxay ka xeeran Gadabirsow.
Maya ukaadi ukaadi safiirka Waryaa ciidiro ninkaan nin hadalka isliin baa wanaagsan.
Gadabirsow inaad qaadataan Ninka ha iskugu tegina, ninka hadalka siiya, markuu halka idiin soo dhigo dee qaatay maad.
Beylaa kaa fiican qodji baa adu hayla sheekaysan.
Makaahilo Makaahilo iskugu tagina ninka maad seed wuxuu wadaa niyo, seed wuxuu wadiin.
Xanuunsanayeen. Waa damee Maxad Case waa geed adayg anuu aakhiraan u diraa laba minut haddii la siiyo.
Aadan Yunis baa halkan shuquuqda ka haya, reer Dudu baa halkan shuquuqda ka haya. Maxaad dhegeysta?
Arfaahiya
Mustafow, Mustafow, ninka la juqajuqaynayaay waa aniga, anna waan ka baxsanayaa juqajuqaynta.
Waar safiirka ku salaam soo dhow.
Anu waan u sheegay, anu awoowo waan u sheegay, waxaan ku dhahay inaadeerow, nimanka Isaaqa ee saxniga bariiska wax ku cunayaan ka ciideynaa, nimankiina gacantay iga hayaan.
Faahiyow. Waa Faahiyow.
Ka ciideeya
Ciidey isleeyahay bay nimankii Isaaqu gacanta iga hayaan. Ninkan inadeerkay awowana ima odhanayo inaadeer gacanta hadday kaa hayeen anaa kaa ridiye, waan kula ciideyn. Kama haya afkiisa.
Bariiskan baas adigu bariiskan baas ciidaysaa wuxuu ahaa
Eeg, Mustafow, Mustafe, Mustafe, anu hadalkayga waan caddeeyey. Eeg, anu hadalkayga waan caddeeyey, ma qarin.
Adigii baa kolna
Anigu anu waxaan dhahay nimanka Isaaqa ee bariiska saxniga ku cunayeen ciid kaga daadinaa, waan ka rogaa, waan caddeeyey.
Aadan Yunis iyo Baawar Muse isku daa.
Ninkan inadeerkaya awow.